Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 28-da bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo awood ku burburiyey qodobkii ugu cuslaa heshiiskii 9-kii Janaayo, oo madaxweynaha dalka Turkiga iyo dowladdiisa oo loo gudbinayo dacwad ka dhan ah ciidamada ay Soomaaliya u tababarto, Somaliland oo ku dhawaaqday inuu burburay saamigii Itoobiya ay ku lahayd dekadda Berbera, Shabaab oo gubtay deegaan ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo guddiga doorashada Hirshabeelle oo shaaciyey magacyada odayaasha soo xulaya ergada lix kursi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa awood ku burburiyey qodobkii ugu cuslaa ee heshiiskii 9-kii Janaayo lagu gaaray Muqdisho. Qodobkii ugu cuslaa ee ku jiray heshiiskii 9-kii bishan ee doorashada ka gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa u muuqday inuu burburay kadib markii ciidamada mar kale ay ku milmeen xiisadaha siyaasadda ee dalka. Qodobka 16aad ee ku jira heshiiska golaha ayaa dhigaya in ciidamada ee dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan ilaalinta amniga dalka. Ciidamada waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hogaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka, ayuuna u dhignaa qodobkaasi. Burburka qodobkaas ayaa waxaa soo dedejiyey kadib markii madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ee Farmaajo uu ciidamo horley ka dejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaarada sida ciidamo kamid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Gorgor iyo kuwa booliska Haramcad ayaa Arbacadii laga dejiyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn. Diyaaradahan oo siday askar gaaraysay ku dhowaad 200 oo askari ayaana ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxayna toos uga degeen garoonka diyaaradaha Beledweyn, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil amni. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, ciidamadan waxay hordhac u yihiin ilaa 400 oo askari oo ay dowladda u qorshaysay inay geyso Beledweyn oo ay haatan ka taagan tahay xiisad xoogan. Beledweyn ayaa waxaa yaala kuraas badan oo xildhibaan oo uu aad u daneynayo madaxweyne Farmaajo, oo ugu weyn yahay kursiga la fahansan yahay inuu isku sharixi doono agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu sheegay in tallaabada ciidamada lagu geeya Beledweyn ay tahay qalalaasa uu Farmaajo kusii hurinayo xiisada gobolka Hiiraan. Mucaaradka ayaan ugu baaqeen ra-iisul wasaare Roble inuu qaato mas-uuliyadda kaga aadan arrintan, xaqiijiyana in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda loona jiheeyo la dagaalanka argagixisada iyo Daacish oo albaabada iskugu dhuftay qeyba kamid a suuqa ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaraha. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaana amreen in degdega loo soo celiyo ciidamadii la geeyay Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ee muranka badani dhaliyey. Qoraal ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi loo adeegsanayo dana siyaasadeed, taas oo ay ku qeexeen mid lagu dilayo sumcadda ciidanka qaranka. Hase yeeshee ma cadda haddii taliyaasha ciidamada oo ku xiran Farmaajo ee maqli doonaan amarka golaha wasiirada iyo in kale. Si kastaba, ciidamadan ayaa hore dhowr jeer si weyn ugu dhex milmeen siyaasadaha, iyada oo loo adeegsaday weeraro siyaasadeed oo ugu dambeeyey iskudagii lagu qabsan rabay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, Turkiga ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhana ciidamada ee Soomaaliya u tababarto. Madaxweynihii labaad ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay u gudbinayaan dacwad ka dhana ciidamada ee u tababarto Soomaaliya oo ka qayb galay dagaalo ka duwan ujeedka ay u tababartay ciidankaasi. Waare ayaa sheegay in ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ay ku lug leeyihiin dagaalo dana gaara uu ka leeyahay Farmaajo, sidaasi awgeed la joogo waqtigii dowladda Turkiga ay dib u qiimeyn ku sameyn lahayd raadraaca waxa ay sameeyaan ciidamada ee tababaraan.
Dowladda Turkiga oo ciidanka Beledweyn la geeya tababartay, dacwad rasmi ah ayaan u gudbinaynaa, waxaan ka dalbanaynaa inay dib u qiimeyn ku sameyso siyaasadda amniga ee Soomaaliya. Ma waxaad ciidanka noogu tababartaan ciidan aan ogeyn wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha meesha la geenayo, ayuu yiri Maxamed Cabdiwaare. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa dalbaday in laga hortago tacadiyadaha ka dhalan kara ciidamada gaarka u tababaran ee Villa Soomaaliya geysa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo buuq badan uu ka dhashay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu ka dalbaday inay u istaagaan ka hortaga isku dhac ka dhasha saameyn aan wanaagsaneyn ee ka dhalan karta ciidamada Farmaajo geeya Beledweyn. Geesta kalena, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inuu burburay saamigii ee Itoobiya ku lahayd dekada Berbera. Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay in heshiiskii ee Itoobiya 19% ugu yeelanaysa saamiga dekada Berbera oo burburay. Wasiirka oo marti ku ahaa barnaamijka La Hadal Horyaal ayaa sheegay in Somaliland iyo DP World oo keliya ay leeyihiin faa-iidada kasoo baxda dekada Berbera, islamarkaasna Itoobiya aan waxba ku lahayn. Saamiga dekada Berbera waxaa iskale DP World iyo Somaliland. Somaliland 35% ayay leedahay, halka DP Worldna ay 65% heshiiska ay kula galeen, sidaasna loo kala qaybsaday. Saamiga Itoobiya qeybka ma ahan, ayuu yiri wasiir Shire. Wasiirka ayaana sheegay inaanu jirin heshiis rasmi ah oo dowladda Itoobiya qeyb looga siiyey saamiga dekada Berbera, islamarkaasna uu jiray oo keliya isfaham arrinta la iskula soo qaaday, isfahamkaasna oo markii dambe aan hirgelin. 2017-kii bishii Febraayo shir lagu galay Abu Dhabi oo qolada Itoobiyaanka yimaadeen ayaa waxaa jiray isfaham ah in 19% la siiyo dowladda Itoobiya, laakiin muu dhaqangelin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Burburka ku yimid isfahamkii lagu doonayay in saami dhan 19% faa-iidada dekada Berbera laga siiyo Itoobiya ayaa ka dhigan in DP World ay yeelanayso 65%, Somaliland ay yeelanayso 35%, waa sida uu sheegay wasiir Shire. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin hadalkan kasoo yeeray Somaliland, iyadoo la xasuustay in Itoobiya hore u sheegtay in 19% ay ku leedahay dakhliga kasoo xarooda dekada Berbera. Sidoo kalena arrinkan ayaa imaanaya xili dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tegay Addis Ababa, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay, islamarkaasna lala soo kulmay madax ka tirsan dalka Itoobiya. Waxaana la ogeen waxaa haatan keenay in Somaliland ay shaaciso inuusan jirin saami Itoobiya ay ku leedahay dekada Berbera. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay gubeen deegaan ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa gubtay guud ahaan guryihii ku yaala deegaanka Mukadheere oo ka tirsan degmada Balcad. Al-Shabaab ayaa dib ula wareegeen deegaankan kadib markii ay dhowaan ciidamada dowladda ay gaareen halkaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in boqolaal qoys oo degnaa tuuladaasi ay ka barakaceen, iyagoona intooda badan gaareen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah dadka ku nool deegaanka Mukadheere ayaa u sheegay warbaahinta in dhammaan wixii hanti ay lahaayeen dadkii ku noolaa deegaanka Mukadheere ee Al-Shabaab baabi'iyeen. Ciidamo uu hogaaminayo abaanduulaha qaybta 27aad Jenaraal Saalax ayaa gaareen saakadii hore deegaanka Mukadheere, waxayna dib uga baxeen deegaankaas kadib markii ay weerar xoogan soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee lama sheegin cid wax ku noqotay dagaalkan ka dhacay Mukadheere oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaana sheegeen in ay howlgal qorsheysan oo ka dhana kooxdaasi ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Mareerey, Mukadheere, Shanlow, Yaaqle iyo weliba Dhagaxow oo dhammaantood ah deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka Hirshabelle waxa uu shaaciyey magacyada odayaasha soo xulaya ergada lix kursi. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa maanta oo Jimcaha ay shaaciyeen magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee soo xulaya ergada lixdii kursi oo uu guddigaasi shaaciyey 25-kii bishan aanu ku guda jirno. Kuraasta lixda ah ee lasoo saaray odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee ergadii soo xuli lahayd oo doorashadooda maalmaha soo socda lagu qabanayo Jowhar ayaa wax ay kala yihiin: kursiga koowaad ee Hoob 005 oo uu hadda ku fadhiyo Maxamed Cumar Xeemow oo ah wasiirka beeraha maamulka Hirshabelle.
Kursiga labaad ee Hoob 033 oo uu hadda ku fadhiyo Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale. Kursiga saddexaad ee Hoob 052 oo ay ku fadhiso Farxiyo Maxamuud Dhakan. Kursiga afraad ee Hoob 088 oo ay ku fadhiso Dahabo Suusow Maxamuud. Kursiga shanaad ee Hoob 097 oo ay ku fadhisay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, iyo kursiga lixaad ee Hoob 098 oo uu ku fadhiyo Maxamuud Maxamed Jimcaale. Haddaba odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada ee beelaha kuraastaasi le matalaya ayaana si rasmi a loo shaaciyey magacyadooda, waxayna kala yihiin: Kursiga koowaad ee Hoob 005 ayaa waxaa soo xulaya ergadooda, islamarkaasna doorashada kursigaas ka qayb qaadanaya odayaasha kale ah: 1, Nabadoon Ibraahim Idoor Daa-uud, waa oday dhaqameed. 2, Arwax Abuukar Sheekh Xuseen, waa oday dhaqameed. 3, Maxamuud Isaaq Samatar, waa oday dhaqameed. 4, Xaawo Axmed Maxamed, bulshada rayidka ayay ka tirsantahay, iyo 5, Maxamed Maxamuud Sheekh Yuusuf oo bulshada rayidka ka tirsan. Kursiga labaad ee Hoob 033 waxaa isaguna soo xulaya ergada: 1, Nabadoon Tifow Ontorow Maxamed Cumar, waa oday dhaqameed. 2, Nabadoon Maxamed Cali Xasan, waa oday dhaqameed. 3, Nabadoon Maxamed Sheekh Cumar, waa oday dhaqameed. 4, Aamino Cabdulaahi Axmed Maxamed, waxay ka tirsantahay bulshada rayidka, iyo 5, Cali Xasan Maxamed oo bulshada rayidka ka tirsan. Kursiga saddexaad ee Hoob 052 isaguna waxaa soo xulaya Cusmaan Axmed Dhaqane oo oday dhaqameed. 2, Ibraahim Sheekh Xuseen Mursal oo oday dhaqameed. 3, Axmed Cabdiraxmaan Cabdulle oo oday dhaqameed. 4, Cabdiraxmaan Maxamed Muuse oo bulshada rayidka ka tirsan, iyo 5, Samriyo Cali Abshir Maxamed oo bulshada rayidka ka tirsan. Kursiga afraad ee Hoob 088 isaguna waxaa soo xulaya ergada xubnaha kale ah: 1, Saciid Suleymaan Cumar oo oday dhaqameed. 2, Aweys Maxamuud Mikaa'iil oo oday dhaqameed. 3, Ibraahim Xaaji Xasan Xaaji Cali oo oday dhaqameed. 4, Jibriil Cabduqaadir Burkaan oo bulshada rayidka ka tirsan, iyo 5, Safiya Maxamed Cusmaan oo bulshada rayidka ka tirsan. Kursiga shanaad oo ay ku fadhiso Khadiijo Maxamed Diiriye isagana xubnaha odayaasha dhaqanka ee ergada soo xulaya waxay kala yihiin: 1, Suldaan Axmed Maxamed Cosoble, waa oday dhaqameed. 2, Nabadoon Maxamed Cali Maxamuud oo oday dhaqameed. 3, Nabadoon Maxamed Jimcaale Jowle oo oday dhaqameed. 4, Maki Maxamed Cabdi oo bulshada rayidka ka tirsan, iyo 5, Fartoone Maxamed Cumar oo bulshada rayidka ka tirsan. Kursiga ugu dambeeya lixaad ee Hoob 098 isaguna waxaa soo xulaya: 1, Axmed Cali Sabriye oda dhaqameed. 2, Maxamuud Xasan Xeyle oda dhaqameed. 3, Cabdulaahi Cabdisiyaad ooda dhaqameed. 4, Salaad Maxamed Cali oo bulshada rayidka ka tirsan, iyo 5, Ruqiyo Axmed Xuseen oo bulshada rayidka ka tirsan. Si kastaba, 31-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ay toddobaadka soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ay ka dhacdo doorashada 60 kursi, waxaana magaaladan laga dareemayaa diyaar garow xoogan oo la xiriirta doorashada kuraastaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, wana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.